Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Risaaladii duruus ulbalaaqa ahayd baynu ku soo jirray. Waxaynu joognay qaybta badiica, darsigii labaad, alistitraad. Cilmiga saddexaad ee culumta balaaqada ka mid ah waa cilmu albadiic. Labada cilmi ee kale ayaa ka sii muhiimsan, cilmu almacaani iyo cilmu albayaan. Cilmu albadiic waa iska mulax, xoogaa qurxinta hadalka iyo ashyaadaasu ku saabsan yahay. Marka ay raacaan bayaankii iyo macaanidii marka la ilaaliyo dabadeed, qurxinta kale ee hadalka la qurxinaayo ka ziyaadada intaas ayaa waxaa la odhanayaa cilmulbadiic baa la odhanaya, cilmulbadiic ayaa la odhanaya. Marka waa muxasinaat, waxay u qaybsamaan muxasinaat lafdiya iyo muxasinaat macnawiya. Qurxino xagga lafdiga loo nisbeeyey odhaahda iyo qaar loo nisbeeyey xagga macnaha. Mashaayikhdu waxay hormariyeen muxasinaat macnawiya. Waxaynu darsigii hore gallay 10 ka mida muxasinaadka macnawiga. 11 alistitraad. Muxasinaadka macnawiga waxaa ka mid ah mid la yidhaahdo istitraad la yidhaahdo. Wa huwa an yakhruja almutakalimu, waa inuu baxo ruuxa hadlaya, min algharadi, ujeeddada ka baxo, alladii huwa fiihi, gharadka ama ujeeddadaasoo uu ku sugnaa ayuu ka baxayaa, ilaa aakhara, wuxuu u baxayaa ujeeddo kale, limunaasaba, munaasabad daraaddeed baana ugu baxaya. Yani wax ka dhexeeya waa inuu jiraa macnaha uu baxay iyo macnaha markii hore uu ku sugnaa. Uma yarjicu, dabeedna waa soo noqonaya, ilaa tatmiimi alawal, macnihii hore inuu dhammaystiro ayuu u soo laabanaya, u soo noqonaya. Waxaa la yidhahda tan noocaasa istitraad baa la yidhahdaa. Yacni hadalkii ayaa la yska sii raacraacayaa, wixii laga warramayay waxaan ahayn baa loo baxayaa, laakiin munaasaba ka dhaxayso. Kadibna waxaa loo soo laabanayaa kii horaa loo soo noqonaya. Ka qowli Samaw'al, ninkii Samaw'al la odhan jiray hadalkiisii oo kale weeye. Wuxuu ahaa nin yahuudi ah, Samaw'al ibnu Caadiya baa la odhan jiray. Luqada carbeedna si fiican buu u yaqaanay, ashcaaro iyo gabayo badanna waa leeyihi. Waana ninka mahmahdu ku soo baxday la yidhahda awfaa min Samaw'al, waa ka wafaa badan yahay Samaw'al ninkii la odhan jiray. Mahmahdaasina waxay ugu baxday, waxaa la yidhahdaa Imrulqays markii uu jabay oo qoladii aabbihii dishay, aabbihii wuxuu ahaan jiray boqor, isagana waa tuuray waagii hore oo dee siduu rabay waa u socon waayey, meelahaasuu khamriga iskaga cabbi jiray. Markii dambea la yidhi aabbaha waa la dilay, qoladaasaa dishay. Wuxuu doonay inuu markaa aabbihii u aaro, boqortooyadii aabbihiina raadiyo. Hub iyo rag buu urursaday, waa la dagaalamay, waa laga awood batay, waa la jebiyey. Hubkii ayuu wuxuu u sii dhiibtaa la yidhi Samaw'al, oo yidhi isii hay. Isaguna wuxuu doonay xaggaa iyo inuu qabto boqorro kale markaa uu qabto oo markaa ciidan iyo hub u doonto. Qoladii baa markaa tidhi waxa way ilaaba ilaa keen hubkii. Inankiisii bay qabsadeen. Waxay ku yidhahdeen haddaanad keenin inankaagaan dilaynaa. Ma keenaya buu yidhi. Sidii baa inankiisii lagu dilay. Markaasa la awfaa min Samaw'al. Ninkaa qisadaas ku soo baxday inuu yahaan filaya. Wuxuu yidhi: wa inna unaasun laa nara alqatla subbatan ida maa ra'athu caamirun wa saluulu yuqaribu xubu lmowti aajaalana lana wa takrahuhu aajaaluhum fatatuulu wama maata mina sayidun xatfa anfihi walaa tulla mina xaysu kaana qatiilu. Wuxu uhi wa innaa unaasun, wuu faanayaa, waxaanu nahay dad laa nara alqatla subbatan, aan u qabin oo u arkaynin dilku inuu ceeb yahay. Dad aan sidaa u qabin oo aan ceeb dilku ula muuqan in la dilo ayaanu nahay. Idaa maa ra'athu caamirun wa saluulu, qolada Caamir la yidhahdo iyo qolada Saluul la yidhaahdaa hadday u arkaan in la dilaa inay ceeb tahay, annagu uma aragno in nala dilaa inay ceeb tahay. Yuqaribu xubu lmowti aajaalana lana, waxay noo soo dhoweeyaa jacaylka geerida aanu jecel lahay. Ajashayadii buu noo soo dhoweeyaa, annaga ayuu ajashayadii noo soo dhoweeyaa. Wa takrahuhu aajaaluhum fatatuulu, yagana waxa nacda aajaashooda ayaaba nacda.
Markaasaa dabeedna markaa fatatuulu way dheeraataa. Wamaa maata mina sayidun, wamaa maata ma dhinto, minaa xaaluu annaga naga mid yahay, sayidun mid mudan oo sayid ahi ma dhinto. Ama wamaa maata mina nagama dhinto annaga, sayidun sayid nagama dhinto. Wejiga hore waxay tahay in la yidhahdo mina waxay sifo ka ahayd sayid, waa laga soo hormariyey. Nakiro sifadeeda haddii la qadimana maxay noqotaa? Xaal bay ka noqotaa. Wejiga labaad waxay tahay waa in lahaa jaarkiiyo majruurku wuxuu ku tacalluqaa maata. Xadfa anfihi, yacni iyadoo aan markaa la dilin iskii isagama dhinto. Xadfa anfi waxaa la yidhaahdaa marka shakhsiga sabab kale aanu ku dhiman, ama dil ama wax la mida aanu ku dhiman baa la yidhahdaa maata xadfa anfi, saasaa la yidhahdaa. Bimacnaa shakhsi naga midoo iska dhintaa ma jiro iyadaan la dilin. Mid waloo naga midaba markuu dhimanayo waa la dilaa, dil buu ku dhintaa. Walaa tulla mina xaysu kaana qatiilu, hadar lagama yeelo oo duudsi lagama yeelo mid annaga naga mida marka uu jiro, marka uu xasilo mid markaa waxaa la dilaa. Yacani wuu faanayaa, hadalka wuxuu u keenay fakhri uu faanayo. Haddaba faankuu faanayey ayuu marba intuu ka baxu qolo kale u baxaya cay uu caayayo. Bididdiha tatabayanu alashyaa'u, si ay u caddaato farqiga kale leeyihiin oo shayga lidkiisaa lagu gartaa. Marka markuu yidhahdo annaguna saasaanu nahay, iyaguna saasay yihiin, annaguna saasaanu nahay, iyaguna saasay yihiin, dee xoogaa marka waxa weeye madxigiisii ama fakhrigiisii iyo faankiisii waa sii caddaanaya. Marka markii hore wuxuu sheegayey inuu is ammaanayo, wa inna unaasun laa nara alqatla subbatan, dilka ceeb uma haysanno. Madxi buu uga jeedaa, fakhri buu uga jeedaa, fakhri faan buu uga jeedaa. Idaa maa ra'atu caamirun wa saluulu, wuxuu u baxay dammi u dhaleecaynayo qolyaha oo leey iyagu waxay u qabaan in la dilaa inay ceeb tahay, saas aawadeed dee wixii lagu dilayaba waa ka fogaanayaan. Marka ceeb uu ceebaynayo uga jeedaa. Yuqaribu xubu lmowti aajaalana lana, jacaylkaanu geerida jecel lahaa noo soo dhowaynaysa ajalahayagii, oo geeriduba maxbuub bay noo tahay, saas aawadeed horaan u dhimannaa. Yagana aajaashoodu waa Caamir iyo Saluul qolyuhu caayayey, ajalahoodaa karaahiyaysanaya buuhi. Shayguna hadduu makruuh yahay intiisa yar baa fara badnaanaysa, ma og tahay? Marka wuxuu yidhi aajaashoodii baa dheeraanaysa. Ya ruux mudanoo annaga naga midina dil la'aan kuma dhinto oo iskama dhinto. Marka waxaa loo fahmi karaa marka la yidhaahdo dee saasunbaa naloo laayaa, macno dullina waa ka iman karaa. Kiibuu haddaba markaa ka daba tegaya uu leeyahay walaa tulla mina xaysu kaana qatiilu, layskama kaayo dile e marka nala dilo ruux markaa duudsi laga dhigaa ma jiro, ama waa loo aaraa ama magtaa laga qaataa. Ee ruux markaa inta la dilo dabeedna duudsi laga dhigo oo sidaa markaa dhiiggiisa waxba aan laga soo qaadin, loona aarin, oo ruuxii dilay aan la dilin, magna aan laga qaadanin ma jiro. Marka fa siyaaqu alqasiidati lilfakhri, fa siyaaqu alqasiidati lilfakhri, taxa qasiidadu waxay u sugan tahay faan. Wastadrada minhu ilaa hijaa'i Caamirin wa Saluul, wuxuu uga baxay siduu ammaantii ugu jiray iyo faankii Caamir iyo Saluul laba qoloo la kala yidhaahdo caydu caayayo. Uma caada ilayhi, dabeedna wuxuu u soo noqday fakhrigii iyo faankii buu soo noqday. Marka nooca waxaa la yidhahdaa istitraad baa la yidhahdaa, yacni magacyaa loo sameeye wax la iska garanayo. Laba, aliftinaan. Nooca 12aad waxaa la yidhaahdaa ee muxasinaadka ka mida iftinaan, waa in fanniyo ama noocyaal kala duwan la kulmiyo. Huwa aljamcu bayna fannayni mukhtalifayni, waa in la kulmiyo laba nooc oo kala duwan. Fanni waa bimacnaa nawc, kaalghazali waalxamaasa, waa sida ghazalka. Ghazalka waxaa la yidhaahdaa gabayga dumarka ku saabsan, dumarka iyo ammaantooda iyo gabayga ku saabsan baa waxa la yidhahdaa ghazal. Waalxamaasa, xamaasaduna waxa weeye waa geesinimada. Marka midna wuxuu ku saabsan yahay dumar ammaan, midna wuxuu ku saabsan yahay geesinimo.
Waa laba noocoo kala duwan. In marka hadalkii ama gabaygii la ysugu keeno waxaa la odhanayaa iftinaan baa la yidhahdaa. Ama waxaa la ysugu keenay ammaan iyo cay, waxaa la odhanaya iftinaan. Ama waxaa la ysugu keenay tacsiyo, cid la sabirsiinayo loo tacsiyeynayo oo musiibo in laga khafiifiyo la doonaayo, sabirna la amrayo, iyo bogaadin loo tahniyadaynayo. Hadalkii haddii labadaa lagu kulmiyana iftinaan baa la odhanaya. Wuxuu ka misaaliyey haddaba tan dambe, tacziye iyo tahni'a in lagu kulmiyo, ka qowli Cabdillaahi bni Hammaam Assaluuliy xiina dakhala calaa Yaziid. Ninkan Cabdullahi bni Hammaam Assaluuli, labadii bayd aynu sheegaynay darsigii inoogu dambeeyey, waa ninkii ay ku saabsanayd qisadiis ee ninka amiirka ah warka looga geeyey. Nin amiira ayaa war looga geeyey oo Cubaydullahi ibnu Ziyaad la odhan jiray, oo la yidhi ninkaasi waxbuu kaa sheegaayo sidan iyo sidan buu yidhahdaa. Dabeedna u yeedhay. Ninkii qisadaasi qabsatay waa Cabdullaahi ibnu Hammaam Assaluuli. Amiirka Cubaydullahi ibnu Ziyaad ayaa u yeedhay oo marka waxa weye yidhi saa iyo saasaad naga tidhahdaa. Xiina dakhala calaa Yaziida, markuu Cabdullahi ibnu Hammaam Assaluuli u soo galay Yaziid boqorkii la odhan jiray, wuxuu u soo galay waqad maata abuuhu Mucaawiya, iyada oo walxaal qad maata u dhintay abuuhu Yaziid aabbihii oo Mucaawiyatu Mucaawiye ahi u dhintay, wa khalafahu huwa isaguna uga dambeeyey filmulki mulkiga. Yaziid aabbihii oo Mucaawiya ibnu Abi Sufyaana ayaa dhintay oo boqor ahaa. Boqortooyadiina markaa waxaa qabsaday Yaziid ibnu Mucaawiya oo Mucaawiya u dardaarmay. Markaasuu wuxuu doonayaa inuu geesna uga tacsiyadeeyo, geesna u tahniyadeeyo. Markaasuu aajaraka allaahu cala alrasiya, Ilaahay ha ka ajar siiyo musiibada. Alrasiya waa musiibada. Aajaraka allaahu, Ilaahay ha kaa ajar siiyo cala alrasiyati musiibada. Wa baaraka laka fi lcatiya, ha kuu barakeeyo deeqda lagu siiyeyna Ilahay ha kuu barakeeyo. Waa boqortooyada deeqda u sheegay. Wa acaanaka cala alraciya, Ilaahay ha kuu kaalmeeyo maamulka raciyada aad maamulayso, dadkan shacabkaa maamulitaanka aad maamulaysana Ilaahay ha kugu kaalmeeyo. Faqad rusi'ta cadiiman, yacni musiibo waxa lagu haleeshiiyey weyn, yani waxa lagu asiibsiiyo musiibo ku ahaan kugu dhacday, ila rus'igu waa musiibadeed. Cadiiman, shay weyn oo musiibo ayaa lagu haleeshiiyey. Wa ucdiita, waxaana lagu siiyey jasiiman, wax weyn oo deeqaa lagu siiyey. Fashkur illaaha calaa maa uctiita, Ilaahay ugu shukri naq waxa lagu siiyey. Wasbir calaa maa rusi'ta, waxa musiibada lagu haleeshiiyeyna ku sabir. Gees waa sabir siinaya, geesna waa u tahniyadaynaya. Faqad faqadta alkhaliifata, khaliifadii ama boqorkii aabbaha ahaa waad weyday oo dhimay. Wa uctiita alkhilaafata, adigana waxaa lagu siiyey khilaafo. Waa fasaxo cajiiba. Fa faaraqta khaliilan, waxaad ka faaruqday oo aad ka tagtay khaliil, mid waxa weeye saaxiibna ku ah oo aad aad u jeceshahay, yacni jacaylkiisuu qalbigaaga u xulay, darajat alkhulla kuu gaadhay. Wa wuhibta jaliilan, waxaana lagu siiyey mid weyn. Waxaanu weliba ku socdaa sajci oo wuxuu ka dhigay hadalka xaraf raac. Aajaraka allahu cala alraziya wa baaraka allahu fi alcatiya wa acaanaka allaahu cala alraciya. Saddexdaas waxay ku dhammaanayaan taa lmarbuuta. Faqad rusi'ta cadiiman wa uctiita jasiiman, taasna waxay ku dhammaanaysaa miim kor dhigan bay labadaasina ku dhammaanayan. Fashkur illaaha calaa maa uctiita wasbir calaa maa rusi'ta, waxay ku dhammaanayaan taa lkhitaab. Faqad faqadta alkhaliifata wa uctiita alkhilaafata, taa lmarbuuta ay labadaasina ku dhammaanayan. Fafaaraqta khaliilan wa wuhibta jaliila, waa sajci, xaraf raac weeye. Isbir yaziidu faqad faaraqta daa hiqatin washkur xibaa'a aladii bilmulki asfaaka laa rus'a asbaxa fi laqwaami naclamuhu kama rusi'ta walaa cuqba ka cuqbaaka. Kuma dayn sajci oo keliye, laba beytoo gabay ana waa ku tuuray.
Wuxuu idhi isbir, sabir buu yidhi Yaziidu, yaa Yaziidu, Yaziidow, waa munaadan. Faqad faaraqta daa siqatin, waxaad ka faaruqday mid kalsooni u saaxiiba, mid siqannimo iyo kalsoonaan lagu kalsoon yahay u saaxiiba. Washkur xibaa'a aladii bilmulki asfaaka, washkur ku shukri xibaa'a aladii deeqda kii, xibaa waa cadiyada, bilmulki asfaaka, mulkiga markaa ku siiyey oo adiga markaa kuu saaf yeelay, yacni kuu dooray, deeqdaana ku shukri naq. Laa rusa asbaxa fi laqwaami naclamuhu, musiiba ma jirto ku sugnaatay dadka dhexdooda oo aanu ogsoonnahay, kamaa rusi'ta, oo la mida musiibada adiga ku haleeshay, musiibada ku heshay dadka dhexdooda musiibo la midi ciday heshay ma ogin, musiibo musiibada la qara ah ciday haleeshay ma ogin. Walaa cuqbaa ka cuqbaaka, cidhib dambeed wanaagsanoo cidi ay hesho wakhtigan aynu joogno oo taada la midana yadana ma ogsoonin buuri. Marka noocaas waxaa la odhanayaa laba noocoo kala duwanoo midna ay tahay tacziya, midna ay tahay tahni'ah ayuu hadalka ku kulmiyey, hadday tahay xagga gabayga iyo hadday tahay xagga nasriga iyo nadmiga mid walba. Marka iftinaan baa la yidhahdaa. 13, aljamcu, kulmin baa la yidhaahdaa. Huwa an yajmaca, waa inuu kulmiyo, bayna mutacadidin, ashyaa kala duwan baa la kulminayaa, fii xukmin waaxidin, xukun keliya lagu kulminaya oo ashyaada mutacadidkaa laga dhaxaysiinayo. Ka qowlihi, sida hadalka Abilcataahiya uu yidhi: ina ashabaaba walfaraaga waljida mafsadatun lilmar'i ayu mafsada. Abilcataahiya wuxuu ahaa nin shaaciroo gabyaa ah, zuhdiyaad buu u badnaa gabayadiisu. Ina ashabaaba, dhallinyaronimada, walfaraaga iyo firaaqada, waljida iyo haninimadu, qofku inuu ladan yahay, saddexdaa arrin, inuu dhallin yar yahay, inuu firaaqo haysto, inuu haninimo haysto, mafsadatun lilmar'i ayu mafsada, waa mid mafsado u saaxiiba shakhsiga ay fasahaadinayso. Ayu mafsada, mafsado dhammaanteed ayay fasahaadinaysaa shakhsiga. Waxaa laga hadlayaa min xaysu alghaalib. Waatii xadiiska ay ku soo aroortay: ina rabbaka yacjabu min shaabin laysa lahu sabwa. Rabbigaa wuxuu la yaabaa ruux dhallinyaro ah oo aan dhacdhac lahayn. Xadiiska culamada qaarkood waxay yidhahdeen waa xasan. Marka ruux hadduu dhallinyaro yahay caqligiisa kuma filla, adduunyaduna waa cusub tahay, waayo aragna ma aha. Marka waxaa dhici kartaa inuu karma dhacleeyo, waxyaalo badan inuu ku tallaabsadaa suuragal ah. Saas aawadeed baa fadiilo ziyaada uu leeyahay wiilka dhallinyarada ahee cibaadada u go'a ama cibaadada la yimaada. Waxa uu sheegaya xadiiskii: sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh, wa shaabun nasha'a fii cibaadat illaah. Toddoba nooc Ilaahay wuxuu hadhiyaa hadhka carshigiisa maalintaan hadh kale jirin hadhka carshigiisa mooyaane. Toddobada maxaa ka mid ahaa? Wa shaabun nasha'a fii cibaadat illaah, wiil dhallinyara oo ku barbaaray cibaadada Ilaahay. Marka haalibku waxay tahay dhallinyaradu inay leeyihiin dhacdhac inay leeyihiin. Haata maahmaahyada qaarkood ay yidhahdaan carabtu, yani shabaabku waa nawcun min aljunuun, waa nooc waalida ka mid ah, sa ay ka cabbiraan. Ama soomaalidu ay yidhaahdaan wiil yari intuu geed ka booduu tale ka boodaa. Haddii dantiisa xataa loo sheegayo sida badan inuu aqbalaa ma badna, inuu aqbalaa ma badna. Marka dhallinyaronimada iyo firaaqa, firaaqaduna waxa weeye ruuxa waa fasahaadisaa. Saas aawadeed waxyaalaha wax lagu islaaxiyo waxaa ka mid a ruux hadduu doonayo naftiisa inuu islaaxiyo, firaaqada inuu buuxiyo oo wax wanaagsan ku buuxiyo. Aayadda muxuu Ilahay ku yidhi? Faida faragta fansab, fa ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran, faida faragta fansab. Yacni waxa weeye haddii aad faaruqdo oo aad adduunyadii ka soo faaruqdo, cibaadada ku daal. Marka cibaadadii inuu ku daalo ayaa la amraya. Tafaasiirta lagu fasiray waxaa ka mid ah idaa faragta min amri dunya, yani fansab fi lcibaada, Cibaadadii ku daal oo cibaadadii la kaala. Waxaa kaloo lagu fasiray cibaado markaad ka faaruqdo cibaado kale ku daal, iyadana waa lagu fasiray. Ama tafsiirka ay ku fasireen bacdi inay yidhaahdeen markaad cibaadada ka faaruqdo fansab fi ducaa, yacni ta noocaas ah oo ay u daliishadeen in salaadaha dabadooda la ducayn karo duca caam ah oo dadku aamiin ay odhanayaan. Aayaddu daliil uma aha. Macnaha noocaasa in lagu fasiraana saxiix noqon maayo, waayo haddii looga jeedi lahaa sidaas nebigaa lagula khitaabaye waa samayn lahaa. Nebigu ma sameeyey mise ma samayn? Marka salaadda laga baxo inuu duco caama ku ducayn jiray ma sameeyey mise ma samayn? Lagama hayo nebiga sala allahu aleyh wasalam. Duca calaa sabiili adkaari waa jirtaa, astaqfir allah, astaqfir allah, astaqfir allah, oo qofku shakhsi ahaan u odhanayo allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika iyo wax la mida. Laakiin duca gacmaha la rafcinayo dadku aamiin odhanayaan oo si caama loo ducaynaayo, yacni hal xadiisoo nebiga lagaga hayaa ma jiro. Haddii looga jeedi lahaana nebiga sala allahu alayh wasalam baa samayn lahaa, waayo qur'aanka waa ku dhaqmayey waana ku camalfalayey, waana ku dhaqmayey waana ku camalfalayey. Ducadana wuxuu boorriyey aakhirka salaadda in la ducaysto, laakiin salaadda marka laga baxo in la ducaysto ma boorrin, ee wuxuu boorriyey inta aan la salaamad naqsan in la ducaysto. Oo waxau yidhi markuu sheegay ashyaada kale la samaynaayo ayuu wuxuu yidhi uma liyatakhayar min adducaa'i acjabahu ilayhi. Marka wakhtigaa uu amrayo in la ducaystaa waa qabla asalaam, waa salaamta markaa ka hor. Marka waxay ku tusinaysaa afdalka wakhtiga ahi ducada inay wakhtigaas tahay. Almuhim, dhallinyaronimada iyo firaaqada iyo haninimadu mid waliba waxay fasahaadisaa shakhsiga, waa fasahaadisaa. Saas aawadeed ghaaliban awlaadu alaghniyaa, dadka hodannada ah ee haniyada ah ubadkoodu wax ma bartaan, laa maaddi baynay baran walaa cilmi shareecaynay baran, waa sida haalibka ah. Naadir waa jiri karaa, annaadiru laa xukma lah. Sida badan dadka wax bartaa waa marka waxa awlaad alfuqaraa, dadka fuqarada ah ubadkooda ayaa sida haalibkaa markaa wax barta. Waa arrin marka waxa macruufa oo markaa la yaqaan. Marka saddexdaasi mid waliba waa fasahaadinaysaa shakhsiga. Noocaas waxaa la yidhahdaa jamci, waayo saddex arrin baa la kulmiyey. Saddexdii arrin waxaa laga simay hal xukum keliya lagu kulmiyey. Xukunku waa maxay? Waa mafsadatun lilmar'i. Ashyaada hore waa mutacadid, xukunka lagu xukumayo lagu kulminayaana waa waaxid. Nooca waxaa la yhaha jamci baa la yhaha. Nooca 14aad waxaa la yhaha altafriiq, waa kala geyn. Huwa an yufaraqa, waa in la kala geeyo, bayna shay-ayni, laba shay baa la kala geeyo oo la kala duway, labadaa shay oo min nawcin waaxidin, nooc keliya ka tirsan. Ka qowlihi, sida Watwaat ninkii la odhan jiray ee shaacirka ahaa, Rashiiduddiin Alwatwaat, uu yidhi: maa nawaalu alghamaami waqta rabiicin ka nawaali alamiiri yowma sakhaa'in, fa nawaalu alamiiri badratu caynin wa nawaalu alghamaami qatratu maa'i. Wuxuu ihi maa nawaalu alghamaami, deeqda daruurtu ma aha, waqta rabiicin, waqtiga guga, ka nawaali alamiiri, deeqda marka amiirkoo kale lama mid aha, yowma sakhaa'in, maalin deeqeed oo deeq bixinayo amiirku. Yaa wakhtiga gugii daruurtu roobka ay bixinaysa ay da'aysaa, deeqdeedu lama mid aha deeqdii amiirka. Fa nawaalu lamiiri badratu caynin, deeqda amiirku waxa weeye waa kiish harag ah oo dirham ka buuxo ama dahab ka buuxo. Badrada weliba waxay yidhahaan badratu caynka sida badan waxay noqotaa bay yidhahaan 10,000 dirham, waa 10,000 oo dirham ayay noqotaa. Marka kiisun mamlu'un dahaban ama kiisun min aljildi mamlu'un min addaraahim. Fa nawaalu lamiiri, amiirka deeqdiisu, badratu caynin, waa kiishkaas dahabku ka buuxo ama dirhamadu ka buuxaan ee ugu yaraan 10,000 oo dirham gaadhays, haddii kalena ka badan. Wa nawaalu lghamaami, daruurta deeqdeeduna qatratu maa'i, waa dhibic biyo ah. Cibaaradani cibaaro fiican ma aha, waa markaa hadal markaa aan fiicnayn oo sayi ah, waayo wuxuu doonayaa Inuu fadilo amiirku wuxuu bixinaayo ka fadilo roobka Ilaahay keenayo, taasina waa baatil weeye. Sideedana gabayga waxay yidhaahdaan akdabuhu acdabuhu, ka ugu beenta badan baa ugu macaan. Beydka dadku ka helaana yidhahay ku celi ku celi, hadda muxuu yidhi? Waxa weeye waa ka ugu beenta badan, akdabuhu acdabuhu. Marka waxba iskagama dhacaan wax markaa qof bixinayo iyo wax Ilaahay bixinayo. Daruurtu markaa biyaha ay soo daynayso Ilaahay baa bixinaya, waa deeq Ilaahay. Si kastuu markaa waxa weeye qof makhluuqi is yidhahdo wax u bixi, dee dad waxba ma deeqsin karo, wuxuu bixiyaana waa wax kooban. Marka wuxuu doonayaa inuu fadilo deeqda amiirku bixinayo. Waxaana laga yaabaa dee qolyihii markaa boqorrada ammaani jiray iyo umarada inuu yahay, oo dee xoogaa lacaga inuu ka helo uu doonayo, ayuu cirkaa u marinaya. Marka calaa kulli xaal hadda wuxuu u tusaaleeyey tafriiq wax la yidhahdo. Tafriiqaas waa maxay? Laba shay oo nooc keliya ka soo wada jeeda baa la kala fadilaya. Nooca keliya waa maxay? Waa nawaal, waa waxbixin. Waxbixintaasi haddii daruurtii roob ka yimaado waa nooc nawaal ah, amiirkii hadduu wax bixiyana waa nooc nawaal ah. Marka macnaha guuda ka dhexeeya waa maxay? Labada mid waliba inay tahay wax bixin weeye ama deeq, laakiin labay u kala baxday, waa nawaalu khamaam iyo nawaalu amiir. Markaasuu doonayaa inuu labadii kala duwo. Marka waxaa la yidhaha waa tafriiq bayna shay'ayni min nawcin waaxidin, nooca waaxidkiina waa nawaalka weeye. 15 tii hore aynu soo marray ku saabsanayd laba noocoo kala duwan in la kulmiyo iftinaan. Qur'aanka xaggiisa haddaynu ka misaalinno waxaa ka mid ah wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya uma nunaji aladiina ataqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Maxaa lagu kulmiyey? Waxaa lagu kulmiyey bayna tahni'atin lilmuttaqiina binnajaah wa ikhzaa'in lildaalimiina bilqucuudi fi alcadaab. Uma nunaji aladiina ataqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Marka waxay noqonaysaa iftinaan, laba noocoo kala duwanoo isku liddi ah ayaa la kulmiyey, walow cid kala duwanba ha ku dhaco, oo midna wuxuu ku saabsan yahay dhaalimiintii, midna wuxuu ku saabsan yahay muttaqiintii, laakiin dee hadalkii waa lagu kulmiyey. 15, altaqsiim huwa ima istiifaa'u aqsaami shayi. Taqsiimku anwaac kala duwan buu ku dhacaa. Saddex noocoo intaba laysku odhanaayo taqsiim laysku odhanayo inoo keenayaa insha Allah. Wuxu uhi taqsiimku huwa ima istiifaa'u aqsaami shayi, ama waa in la wada oofsado oo la wada keeno qaybihii shaygu lahaa dhammaantood oo aan waxba laga tegin. Naxwu qawlihi, sida hadalkii shaacirkuu yidhi Zuhayr ibn Abi Sulma: wa aclamu cilma alyawmi waalamsi qablahu walaakinanii can cilmi maa fii gadin cami. Wa aclamu, waa ogahay buuhi, cilma alyawmi, maanta cilmigeeda waa ogahay, waxaa maanta jira, waalamsi qablahu, shalay oo ka horraysayna cilmigeeda waa ogahay buuhi, walaakinanii can cilmi maa fii gadin cami, ha yeeshee waxa berri jiri doona cilmigeeda ma ogi oo waa ka indhala'ay. Yacni waa iga qarsoon yahay sidii markaa wax aan ka indhalahoo kalean ka dhignay. Cilmigii baa la qaybinayaa biictibaari tacalluqihi bizamaan. Cilmigu inuu ku tacalluqo iyadoo loo eegaayo zamaanka ama wakhtiga ayaa la qaybinaya. Markaasaa loo qaybiyey cilmigii maanta, cilmigii shalay iyo cilmiga berri. Awqaadduna intaasunba bay ka kooban yihin. Ya waa maadi iyo xaal iyo istiqbaal. Maadi waa wax tegey, xaal waa waxa jooga, istiqbaalna waa waxa soo socda. Wakhti kale oo saddexdaa ka baxsan lama helaayo. Wakhtigii wuxuu noqonayaa saddexdaa mid unbuu ku dhici, mid afraad lama soo kordhin karo. Marka waa istiifaa'u aqsaami shayi, shayga aqsaamtiisii baa la wada koobayaa, markaasaan waxba laga tegin. Cilmi oo dhan maaha halkan, waa alcilmu baa la qaybinaya biictibaari tacalluqihi bizamaan, isagoo laga eegaayo inuu zamaanka ku tacalluqo xaggaa iyadoo laga eegaayaa la qaybinaya. Marka alcilmu biictibaari tacalluqihi bizamaan wax ka hadhay ma jiro, saddexdaa midunbuu markaa ku dhacaya. Marka taa waxaa la yidhaha taqsiim baa la yidhahdaa. Wuxuu tilmaamayaa waxa maanta jooga inuu og yahay, wixii tegeyna inuu og yahay, laakiin waxa soo socdaa inaanu ka warqabin.
Waxaa soo socdaa wuxuu noqonayaa geyb. Wa ima dikru mutacadidin, ama shay mutacadida in la sheego weeye, ashyaa kala duwan baa la sheegayaa. Wa irjaacu maa likullin ilayhi cala atacyiin, loona celiyo wixii mid walba u sugnaaday isaga loo celiyo, cala tacyiin, iyadoo la cayimayo loogu celiyo oo isagii la sheegayo. Ka qowlihi, sida hadalkii uu yidhi markaa Mutalamis Jariir ibnu Cabdilmasiix: walaa yuqiimu calaa daymin yuraadu bihi ila aladallaani hayru alxayi waalwatadu, hada cala alkhasfi marbuutun birummatihi, wada yushaju falaa yarsii lahu axadu. Wuxuu uhi: walaa yuqiimu kuma sugnaado, calaa daymin dulmi kuma sugnaado. Daymku waa dulmiga, dulmigaasoo yuraadu bihi lala doonaayo kuma sugnaado, ila aladallaani, ay axadun cidnaba kuma sugnaato, ila aladallaani labadii dulliga badnaa mooye cid kale kuma sugnaato. Ka bedelo cayrulxayi, dameerkii, yacni xayigu waa meesha la degan yahay ee dadku ay joogaan ayaa la yidhaahdaa xayi. Marka cayrna dameerkaa la yidhahdaa. Marka dameer dibadeedka iyo dameerka dadla joogga ah labadaba cayr waa la odhanaya, laakiin maadaama xayi loo idaafeeyey wuxuu noqonayaa dameerkii dadla joogga ahaa buu noqonayaaye, kii dameer dibadeedka ahaa ku dhici maayo oo qariinada cayimaysa. Cayrulxayi walwatadu, ka bedelo cayrulxayi, yacni qolada dameerkooda mooyaane, iyo walwatadu kurtinka mooyaane, cid kaloo dulmi ku sugnaanayso u sabraysaa ma jirto. Haada cala alkhasfi marbuutun birummatihi, haadaa kaas oo dameerka ah, dameerka dadku ay haystaan, cala alkhasfi marbuutun birummatihi, dulli ayuu u xidhan yahay. Marbuutun waa mid la xidhay, birummatihi ay bixablihi, xadhiggiisa ayaa lagu xidhay, cala alkhasfi dulli loogu xidhay. Khasfiga nuqsaanta waa la yidhaahdaa, dulligana waa la yidhahdaa. Birummatihi waxaa loo jeedaa bixabli. Wadaa yushaju falaa yarsi lahu axadu, kanna yushaju waa la dakhrayaa oo waa la garaacayaa oo falaa yarsi lahu axadu, cidi uma markaa naxariisanayso, cid ka naxayso u naxariisanaysaa ma jirto. Bimacnaa wuxuu tilmaamayaa dulmi cid ku sugnaanaysaa oo aan labada ahayn ma jirto. Dameerka dadku ay haystaan waa la rarayaa, waa la garaacayaa, haddii la doono waxa weeye waaba dhacaysaa in dee wax fiican aan la siin. Markaa dee wuxuu ku sugan yahay dulmuu ku sugan yahay, waaba la dulmiya. Kurtinkana waa la dulminaya, kurtinkii waa la garaacaya, waa la burburinaya, waa lagu kufaya baa la odhanaya, haddii la doono waa la burburinaya. Marka cid kurtinkaa ka naxaysaa ma jirto, saasuu leeyihi. Haada cala alkhasfi marbuutun birummatihi, kana dulli buu u xidhan yahay, kanna marka waxa weye mar walba waa la dakhraya. Shajigu waa dakharka, yacni waa la garaacayaa, waa la burburinayaa, marba in baa laga jabsanayaa oo haddana cid u naxariisanaysa ma jirto. Noocaas waxaa la yidhahdaa taqsiim, waayo laba shay baa la sheegay, labadii shay haddana waa la sii kala qaybiyey, mid walbana xukun gaara ayaa la siiyey. Inta labadii la sheegay ayaa haddana labadii la kala gaar yeelay. Hada cala alkhasfi marbuutun birumatihi wa hada yushaju falaa yarsi lahu axadu. Alwatadu iyo alwatidu labadaba waa la yidhahdaa, laakiin wifaaqa waxa fiican iyadoo wejiga kalena dee aynay shiddo badan lahayn, axadu in la waafajiyo ayaa ka fiican in watidu la yidhahdo. Waayahay, kaana waxaa la yidhahdaa taqsiim baa la yidhahdaa. Marka ashyaa mutacadida la sheegaya, mid walbana xukun baa loo celinaya, waxaana loogu celinaya cala tacyiin. Qaydkaasi waa muhim. Cala tacyiin gaarkiisa in loo cayimayo ayaa loogu celinaya, oo inta laysku daray lama odhan marbuudun birumatihi iyo yushaju falaa yarsi lahu axadu, oo lama odhan kala gara adigu. Ka marbuudun birumatihi ay u taallo, ka cala alkhasfi marbuudun birumatihi ay u taallo, iyo ka markaa caynkan ay tahay, ee waa la kala cayimay oo waxaa la haada cala alkhasfi marbuudun birumatihi, xukunkii markaa wuxuu ku dhacaya cala tacyiin. Kanna waxa la wadaa yushaju falaa yarsi lahu axadu.
Marka cala tacyiini waxay ka saaraysaa tan dambe aynu markaa u tegayno, oo iyadoo taqsiim ay tahay, iyadu marka waxa weeye waa ka duwantay. Wa ima dikru axwaalin, tani axwaal bay noqonaysaa, laakiin nooca tayiga iyo nashriga ah ama lafiga iyo nashriga ah nooca la yidhaahdo cala tacyiin iyagu ma aha. Marka cala tacyiin waxay saaraysaa, ka saaraysaa nooca dambe inoo iman doona ee min hayri tacyiin uu ku odhan doono ee uu tayi iyo nashri ka cabbiray. Laf iyo nashrina waa la yidhahdaa. Cala tacyiinkaas ay qaydkaasa ka saaray. Wa ima dikru axwaali shayi, ama waa in la sheego shayga axwaashiisa, xaaladaha uu shaygu leeyahay, mudaafan xaal loo idaafeeyey oo loo tiiriyey ilaa kullin minha, mid kastoo axwaashaa ka mida, maa yaliiqu bihi, ka u habboon loo idaafeeyo loo tiiriyey. Ka qowlihi, waa sida hadalkii shaacirku yidhi: saatlubu xaqii, waxaan ku dooni doonaa xaqayga, bilqanaa, warmaan ku doonaya. Waa jamcu qanaa, qanaatun qanaa. Bilqanaa warmaan ku doonayaa buuhi, wa mashaayikhin iyo odayaal baan ku doonayaa buui, kaannahum oo aad mooddo min tuuli maltasamuu, intay waxa weeye markaa sanka iyo afka duubteen, dheeraanta ay dheer tahay ee fara badan tahay aawadeed, murdu inay markaa aynay gadhba lahayn aad mooddo. Macnaa wuxuu tilmaamayaa inuu xaqiisa ku raadsanayo rag iyo waxa weeye markaa warmo inuu ku raadsanayo, yacani awood. Mashaayikhdan hadda wuxuu uga jeedaa un kuhuul buu uga jeedaa, gadhmadoobayaal buu hadda u jeedaa, laakiin wuxuu leeyahay sida markaa ay wejigooda u dabooleen ee indhaha birtooda u muujiyeen ee sanka iyo afkaba markaa waxa weeye marada ay iskaga duuduubeen, waxaad mooddaa garhba inay lahayn. Saana waxay isugu duuduubayaan si aan boodhka iyo wax la midii, ila fardaha waagii hore lagu dagaalami jiraye boodh bay kicin jireen si aynay markaa waxay u haleelin, aan marka waxa weeye boodhkaasi markaa aan u haleelin. Malta'amuuna waa loo soo naqliyey, maltasamuu iyo malta'amuu. Haddii la yahay malta'amuu waa la'matul xarbi ayaa laga keenay. Min tuuli malta'amuu, dheeraanta intay diricyadii dagaalka xidheen ay dheer tahay daraaddeed aad mooddo murdu, saasaa markaa macnuhu noqonaya. Hiqaalun idaa laaqow, mashaayikhda ama gadhmadoobayaashaasoo hiqaalun culculus, idaa laaqow, markay cadowga la kulmaan waa culus yihiin. Yani wuxuu tilmaamayaa kici maayaan. Khifaafun idaa ducuu, waa fudud yihiin haddii loo yeedho, yacani waa soo degdegayaanoo niman markaa cag culus ma aha markaa haddii dagaalka loogu baaqo, waa fudud yihiinoo waa musriciin ila alqitaal. Kaiirun idaa shadduu, way fara badan yihiin hadday weerar qaadaan, mid waliba rag badan buu u dhigmaa. Marka cadadkoodu haba yaraadee waxay ka dhigan yihiin tayada ay leeyihiin daraaddeed qaar fara badan bay ka dhigan yihiin. Wuu ammaanaya kaiirun idaa shadduu. Qaliilun idaa cudduu, haddii la tiriyana waa yar yihiin. Markaasay isu waafaqaysaa inay markaa yar yihiin haddii la tiriyo, aynay fara badan yihiin hadday weerar qaadaan. Wuxuu tilmaamaya iyagoo tiro yar ayay haddana dagaalkii ku tayo badan yihiinoo waxay ka dhigan yihiin wax fara badan oo kaley ka dhigan yihiin tayada ay ku leeyihiin dagaalka daraaddeed. Ya oo mid waliba rag badani markaa waxay qabtaan ayuu qaban karaa, wuu faanaya. Tan waxaa la odhanayaa taqsiim. Wuxuu sheegayaa xaaladihii ayuu kala qaybiyey, cidduu sifaynayaana waa cid qura, waa qowmkiisii ama dadkiisii weeye, raggiisii weeye. Markaasuu wuxuu tilmaamayaa axwaashooda haddaad eegto sifaadka ay leeyihiin waxaa ka mida siqaalun idaa laaqow, waa xaaladtaas. Cadowyadooda markay la kulmaan way culculus yihiinoo ma kacaan, ya niman cararaya oo kacaya maaha. Waana fudud yihiin marka loo yeedho, markaa ma cusla ee waa musriciina, waa soo degdegayaan dagaalka haddii loogu baaqo. Waana fara badan yihiin hadday weerar qaadaan, yani shadduu calaa caduwihim. Qaliilun idaa cudduu. Marka taa waxaa la odhanayaa waa taqsiimu axwaal. Marka taqsiimkii baa wuxuu u qaybsamay saddex qaybood buu u qaybsamay. Istiifaau aqsaami shay waa ta ugu horraysa, dikru mutacadidin wa irjaacu maa likullin ilayhi cala atacyiin, oo mid walba cala tacyiin loogu celinaayo. Axwaashii shayga in la sheegaayo iyadoo mid walba loo idaafaynayo ka u laa'iqa. Marka waxay noqonaysaa taqsiim baa la odhanaya.
Tusaale waxaa ka mid a xagga Qur'aanka haddii laga tusaaleeyo: yahabu liman yashaau inaahan wa yahabu liman yashaau dukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaahan wa yajcalu man yashaau caqiima. Dadka marka la sheegaayo, marka laga eego xagga dhalmada, inay wax dhalaan oo tarmaan iyo inaynay waxba dhalin iyo nooca waxay dhaleen wuxuu noqdo, waxa uu Ilaahay u qaybiyey afar qaybood. Dadka qaar Ilaahay wuxuu siiyey inamo keliya oo hablamaba siinba. Qaarna Ilaahay wuxuu siiyey hablo keliya oo inamamaba siinba. Qaarna labadaba waa isugu daray oo inamo iyo hablaba Ilaahay waa ku arsaaqay. Qaarna madhalays buu ka dhigo, yacni waxbaba qaar aan dhalin ayuu ka yeelay. Maxay noqonaysaa taasi? Taqsiim bay noqonaysaa. Saddexda nooc haddaba tee gelaysaa? Ha, istiifaau aqsaami shay bay markaa noqonaysa, waayo dadka qaybahoodii saddexdaasaa loo qaybiyo, qayb kaloo shanaad kuma soo dari kartid. Qayb inamo keliya la siiyey, qayb hablo keliya la siiyey, qayb inamo iyo hablo laysugu daray, iyo qaybaan ubadba la siin. Waa afartaa qaybood keliya. Marka waxay noqonaysaa noocaa la yidhahdo istiifaau aqsaami shay, taqsiimkayna ka mid tahay. 16, altayu wannashru. Nooca 16aad waxaa la yidhahdaa tayi iyo nashri, waa duubis iyo fidin. In lasoo duubo oo marka hore marka la ijmaaliyo laysku duuduubo, marka dambena waxa weeye la kala fidiyo. Huwa dikru mutacadidin, shay cadad u saaxiibaa la sheegayaa oo kala duwan, cala tafsiili, si mufasala loo sheegaya, aw ilijmaalu, ama si mujmala loo sheegaya. Uma dikru maa likulli waaxidin, intaa dabadeedna dikru maa kii in la sheego likulli waaxidin mid kasta u sugnaaday oo min almutacadidi kaa cadadka u saaxiibkaa ka mid a, min hayri tacyiinin, iyadaan la kala cayimin, ictimaadan calaa fahmi asaamic, sidaa loo sheego cuskasho la cuskanayo daraaddeed ruuxa maqlaya fahankiis. Bimacnaa shay baa laysku duuduubayaa, si ijmaala loo sheegayaa, marka dambena si tafsiila loo sheegaya. Ama marka hore mutacadid waa loo sheegayo, mid walba waa la sheegaye, laakiin markii dambe ayaa haddana siday u kala qaadanayaanna markaa la tiriyey, laakiin looma kala cayimin. Hadday loo kala cayimo waxay noqonaysaa noocii taqsiimkaynu soo marray ayay noqonaysaa. Marka tayi iyo nashri waa la yidhahdaa, lafi iyo nashrina waa la yidhahdaa. Waliba waxay u qaybiyaan lafi iyo nashri muratab iyo lafi iyo nashri hayru muratab. Labada nooc baa loo qaybiya: lafi iyo nashri muratab ah oo tartiibsan, oo alawalu lilawal wathani lithani wathalisu lithaalis, kaas waxaa la yidhahda lafun wa nashrun muratab baa la yidhahda. Lafun wa nashrun mushawash, lafi iyo nashri la tashwiishiyey oo bimacnaa laysku qalday oo mid tartiibsanayn laga yeelay, waxay noqonaysaa siday u kala horreeyaan uma kala laha, laakiin waxaa la rabaa fahamkaaga inaad ku garato mid waliba kuu leeyahay, inaad ku garataa la rabaa. Dikru mutacadidin cala tafsiil, shay mutacadida ayaa waxaa loo sheegayaa si tafsiila, aw ilijmaalu, ama waa la duuduubayaa. Uma dikru maa likulli waaxidin, dabeedna waxaa la sheegayaa waxaa mid kasta u sugnaaday oo min almutacadidi, mutacadidka ka mida, min hayri tacyiin, iyadaan la kala cayimin, ictimaadan, iyadaan la kala sheegin siday u kala leeyihiin, ictimaadan, cuskad la cuskanayo daraaddeed, calaa fahmi saamic, ka maqlaya fahankiisa la cuskanayo daraaddeed baa sidaa loogu sheegayaa. Ka qowlihi tacaala: jacala lakum alleyla walnahaara litaskunuu fiihi walitabtaguu min fadlih. Jacala lakum, Ilaahay wuxuu idin yeelay oo idin abuuray, jacala lakum bimacnaa khalaqa lakum liajlikum, alleyla habeenkiiyo wannahaara maalintii. Ama jacala wuxuu yeelay kaa'inan lakum, mid idinka idiin sugan buu ka yeelay, alleyla habeenkiiyo wannahaara maalintii, litaskunuu fiihi, saa ugu xasishaan daraaddeed, walitabtaguu, iyo inaad raadisaan oo doontaan daraaddeed, min fadlihi, ilahay fadligiisa wax ka mida. Marka leyl iyo annahaar waa la sheego, waa la israaciyey. Labadii cillona waa la israaciyey, labadii loo cillaynaayeyna waa la israaciyey. Litaskunuu fiihi walitabtaguu min fadlihi looma kala cayimin. Oo masalan haddii la odhan lahaa low qiila jacala lakum alleyla litaskunuu fiihi wannahaara litabtaguu min fadlih, waxay noqon lahayd cala sabiili tacyiin, in loo kala cayimo, loo kala sheegay sukuunku inuu leylka u sugnaaday, Oo xasiloonida looga jeeday in lagu xasilo habeenka, risiqa in la doonana looga jeedo maalinta. Laakiin markii leyl iyo nahaar la israaciyey, haddana labadii cillo la israaciyey, waxaa macnuhu u dhacaya adigu kala garo, fahankaaga ku kala garo. Faasukuunu raajicun ila alleyl, sukuunku wuxuu u noqonayaa habeenkii. Waalibtigaa'u raajicun ila annahaar, ibtiqaaga risiqa la doonayaana wuxuu u noqonayaa maalintii. Marka wuxuu noqonayaa noocaasi lafi iyo nashri muratab ama tayi iyo nashri buu noqonaya. Waana muratab weliba hadda kani. Litaskunuu fiihi waxay u sugan tahay alleyl, leylkuna waa horreeyey. Alawalu lilawal wathani lihaani waa muratab. Isagaan muratab ahayna waa dhacdaa. Wa ka qowli shaacir, waxaa kale u tusaalaha hadalka shaacirku uu yidhi: halaasatun tushriqu addunya bibahjatiha, shamsu duxaa wa abu isxaaqa waalqamaru. Saddex adduunyada way iftiiminaysaa, saddex baa adduunyada siraadaya. Ya bibahjatiha waxay ku siraadayaan nuurka ay leeyihiin saddexdaas, quruxda iyo nuurka iyo iftiinka ay leeyihiin baa saddexdaasi adduunyada ku siraadaysaa. Talow saddexdaas waa maxay? Shamsuduxaa wa abu isxaaqa waalqamaru. Abu Isxaaq waa ninkii la ammaanayey, ninkii amiirkahay la ammaanayey waa Abu Isxaaq, boqorkii la ammaanayey waa Abu Isxaaq. Marka shamsuduxaa saddexdii waxay kale yihiin waa qoraxda, marka waxa weeye barqadii, qoraxda maalintii baa loo jeedaa. Waa Abu Isxaaq iyo Abu Isxaaq iyo walqamaru dayax. Marka dee ninkan aad buu ammaanay, maadaamuu yidhi sida qoraxda iyo dayaxuba arlada u iftiimiyaan oo u nuuraan ayaad adna u nuurtaa, oo qoraxdiiyo dayaxii markaa uu ku saddexeeyey, ya uuna yidhi adduunyadaba waa siraadayaan saddexaasi, waa nuurayaan, waa iftiimin. Ishraaq waa maxay? Waa alidaa'a, iftiinka weeye. Shuruuq iyo ishraaq baa kala jira. Shuruuq waa maxay? Waa soo bixitaanka. Qoraxdu hadday soo baxdo waxaa loo leeyahay sharaqat. Markay iftiin yeelato arlada iftiimisana waxaa la odhanaya ashraqat. Waxaa la odhan karaa sharaqat ishamsu walam tushriq. Qoraxdii waa soo baxdo, goloobkeedii waa soo baxay, qursu shamsi, laakiin walam tushriq, nuur arlada iftiiminaya yacni ma laha. Wakhtiyada qaar baa laga yaabaa dee in markaa nuurku isla markay soo baxdaba ilays marka arlada iftiiminaya inaynay saa u yeelan, ee in yar dabadeed markaa nuurkii ay yeelato, yacani iftiinkii weynaaye arlada markaa bacad ahaan u iftiiminayey, harka markaa muujinayey, inaynay marka hore ay saa u soo baxdo inaynay yeelan baa laga yaabaa, iyadoo dayaxoo kale aad mooddaa iska soo baxdo oo ilays weyn aan lahayn. Marka noocan waxaa la odhanayaa tayi iyo nashri baa la odhanaya. Marka laba nooc buu inoogu sheegay tayiga iyo nashriga markuu sheegayo. Nooc wuxuu yihi shay mutacadidaa la sheegayaa, si mufasalaana loo sheegaya, markii dambena wixii u sugnaadaa haddana la sheegaya. Taas waxaa u tusaala ah jacala lakum alleyla waannahaara. Alleyl iyo annahaar waxaa loo sheegay si mufasal ah oo shay keliya laguma wada cabirine. Alleyl iyo annahaar waa laysku cadfo, waa la kala sheegay. Ha yeeshee dee wixii u sugnaanayey baa iyagana la israaciyey, iyagiina gaar baa la isu raaciyey. Ictibaarka waxaa la odhanayaa waa tayi iyo nashri ama lafi iyo nashri ayaa la odhanaya. Nooca labaad baa haddaba jira. Nooca labaad waa maxay? Marka hore si gaara looma kala sheegin ee waa laysku duuduuboo cibaara waaxida lagu wada sheegay ashyaadaas, ee marka dambaa la kala tafsiilinaya. Taana waxaa u tusaalaa halaasatun tushriqu addunya bibahjatiha. Saddexda lama kala sheegin ee markii hore waa la duuduuboo cadad mucayana oo wada shamlinayo wada camimaya lagu cabbiray oo saddexduba soo gudagelayaan. Waatuu ka cabbiray aw ilijmaalu, ijmaalkaasi waa halaasatun oo kale, tushriqu dunya bibahjatiha. Uma dikru ma likulli waaxidin min almutacadidi min gayri tacyiin. Yacni waxa weeye taas markaa weeye. Marka waxay noqonaysaa saddexdii hadda waxa weeye waa la sheegay, hadda wax kala duwanaanaya ma laha, laakiin marmarka qaarkood baa inta sidaa loo cabbiro wax kala duwanaanaya la sheegaa oo la yidhaha saddex baa saasa, haddana marka waxa weeye haddana awsaaf kala duwan ay kala yeelanayaan saddexdii la kala sheegaa oo la doonayo in la kala garto. Marka taana waxaa la odhanaya cala kulli xaal tayi iyo nashri. 17, Irsaalu lmasali waa in masal ama maahmaah la sii daayo, iyo walkalaam aljaamic, hadal wax kulminaya in la sii daayo oo la sheego. Huwa an yu'taa, waa in markaa lala yimaado bikalaamin saalixin, hadal ku habboon, lian yutamasala bihi, in lagu maahmaaho, fii mawaatina kasiira, goobo kala duwan in loo soo qaato hadal u munaasiba ayaa la sheegaya. Marka labada mid walba, masalka iyo kalaam aljaamic, wuxuu noqonayaa mid u munaasiba in munaasabaad kala duwan loo soo qaato. Waalfarqu baynahumaa, farqiga labada u dhaxeeya, ana alawala yakuunu bacda beyt. Nooca hore masalku wuxuu noqonayaa in beyt ka mida ayuu noqonaya. Wuxuu kaloo noqon karaa nasri buu noqon karaa, yacni markaa kelmad yaroo kooban ah oo lagu maahmaaho. Hadduu gabay yahayna bacda beyt buu noqonaya, ka qawlihi laysa takaxulu fi lcaynayni kalkaxali. Waa sida shaacirku hadalkuu yidhi: laysa takaxulu, indhakuuladku lama mid ahaa, filcaynayni, indhaha markaa waxa weeye laga indhakuushaa oo indhakuul la mariyaa, kalkaxali, iska indhakuullaanta mid la mida maaha. Bimacnaa wuxuu tilmaamayaa dadka qaarkood baa dee iyagaan indhakuulanba ayaad waxaad mooddaa madowga indhahooda, yacni xirribahooda iyo markaa waxa weeye Ilaahay ku abuuray inay indhakuul hadda soo marsadeen baad mooddaa. Indhakuul lamay marsane, way iska indhakuulan yihin. Kaasoo kale waxaa la yidhaha waa kaxal, waa mid waxa weeye qofka abuur isaga ah. Marka indhakuusha la ismarmariyaa oo indhaha la marmariyaa lama mid ahaa indhakuullaantii abuurka ahaydee qofka Ilaahay isaga indhakuulay ee aad mar walba moodaysa inuu indhakuul hadda soo marsaday, dee lama mid aha. Kan kale waxa weeye ayaa wakhti yar buu ku baaba'aya. Markuu waxa weeye foollaqdo oo dhowr goor maydho waa ka baaba'aya, laakiin kan kale kama baaba'ayo, waa arrin khalqi ah. Marka wuxuu tilmaamaya calaa kulli xaal waxaa loogu maahmaahaa waxa markaa ruuxu iska doondoonaya iyo waxa markaa dabiicada u ahay inay kala duwantahy, oo takhalluq iyo khuluq baa kala jira. Masalan qof baa wax laga yaabaa inay dabeeca u tahay, qofna waxaa laga yaabaa takhalluq inuu samaynaayo oo isku dadaalayo inuu dabeeca isaga yeelo, takallufayo oo isku dayayo. Ya marka atakhalluqu laysa takhalluqu kalkhuluq, takhalluqu khuluqa lama mid aha, sida takaxulku aanu la mid ahayn kalkaxali aanu ahayn. Kaasoo kale wuxuu noqonayaa irsaal masal, waana shatra beyt. Wuxuu kaloo noqon karaa kalaam jaamic in la sheegayo. Wathaani yakuunu beytan kaamilan, kaasi wuxuu noqonayaa ka labaad beyt dhammaystiran, ka qawlih waa kalaam iljaamic buu u tusaalaynaya, ka horena masalku u tusaalaynaya. Masal waa maahmaah. Kutubo badan bay culamadu amsaasha ka qoreen, alamsaal lilmaydani, alamsaal lighayri, yani kutubo badan amsaalaa jira, amsaal alcarab waa badan yihin. Wathaani yakuunu beytan kaamilan, ka labaad waa kalaamu ljaamice, wuxuu noqdaa beyt dhammaystiran, ka qawlihi ida jaaa Muusa wa alqa alcasaa faqad batala asixru wasaaxiru. Wuxuu yihi shaacirku ida jaaa Muusa, markuu Muuse yimaado, wa alqa alcasaa, ushana uu tuuro, faqad batala asixru, waa buray sixirku, wasaaxiru, saaxirkiina waa buray. Macnaa waxaa loogu mahmahaa shayga baatilkaa haddii xaq la qaabilsiiyo inuu markaa baatilkii buraayo, taasaa marka waxaa loogu mahmaha aa loo soo qaataa. Waa kalaam jaamic, noocaasuu noqonaya. 18, almubaalaga. Nooca 18aad waxaa la yidhahdaa mubaalaga la yidhahdaa, ku xeeldheeraansho. Shaygii baa lagu xeel dheeraanaya. Huwa iddicaa'u buluuqi wasfin, sifo in la gaadhay sheegashada la sheeganayo weeye mubaalaqadu. Fi shiddati, adayga laga gaadhay, wadacfi, iyo taagdarridii laga gaadhay, xaddan, xad laga gaadhay, xadkaasoo yabcudu, fogaanayo, baciid noqonaya, aw yastaxiilu, ama mustaxiil noqonaya. Bimacnaa shay baa lagu xeel dheeraanayaayo wax aan suuroobi karin oo mustaxiilba ah ayaa la sheeganaya, mubaalaqa lagu xeel dheeraanaya daraaddeed. Ama mustaxiil ma ahee, laakiin waa shay siday u dhacdaa ay yar tahay oo baciid ay tahay markaa dhicitaankiisu. Waxaa la odhanayaa waa mubaalaqa, yani.
Yani buuliqa fiihi, shaygaa waa lagu xeel dheeraaday oo xad fog oo mubaalaqa ah baa la gaadhsiiyey. Isaga haddaba waa la qaybiyaa, waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood. Waxaa loo qaybiyaa tabliiq iyo iqraaq iyo ghuluw. Tabliiq waa maxay? Wa tanqasimu alaaata aqsaamin. Wa tanqasimu waa qaybsantaa ilaa alaaati aqsaamin, saddex qaybood bay qaybsantaa. Tabliiqun waxaa kuu bannaan inaad tidhaahdo hiya tabliiqun wa iqraaqun wa ghuluwun. Ilaa marka cadadka lagu gaadhsiiyana waxaa kuu bannaan tabliiqin wa iqraaqin wa ghuluwin inaad tidhahdo cala albedel. Tabliiqun saddexaasi waxay tahay waa gaadhsiin. In la yidhahdo mubaalaqo nooceedu weliba tabliiq loo istilaaxay inay tahay. Tabliiqaasi waa maxay? In kaana dalika mumkinan caqlan wa caadatan. Shaygii waa suuragal oo mustaxiil ma aha, laakiin waa baciid. Oo xagga caqliga suuragal buu ka yahay oo mustaxiilun caqlan ma aha. Xagga caadada iyo barashadana mumkin buu ka yahay oo ka suuragal. Marka xaggii caadada iyo xaggii caqliga labada mid walba mumkin buu ka yaho, waa suuragal oo labada midna mustaxiil kama aha. Laysa bimustaxiilin fi alcaqli wala fi alcaada, labada midna mustaxiil kuma aha. Laakiin nowcan maa bucdaa ku jira, waa arrin fog aan qariib ahayn. Ka qowlihi fii wasfi farasin, sida shaacirku hadalkuu yidhi weeye isagoo faras sifaynaya ayuu wuxuu yidhi: idaa maa saabaqatha ariixu farat wa alqat fii yaddi riixi turaaba. Idaa maa saabaqathaa, hadday la beretanto faraskan ama geenyadan, alriixu dabayshu hadday la beretanto, farat way cararaysaa, oo bimacnaa waa ka dheeraynaysaa buu u jeedaa. Geenyadan baa ka dheeraynaysa ama faraskan baa ka dheeraynaya dabaysha. Wa alqat fii yaddi riixi turaaba, waxay ku tuuraysaa dabaysha gacanteedana aturaaba, ciid bay ku tuuraysaa. Bimacnaa wuxuu uga jeedaa dabaysha horteedana ciid intay ku saydho, ay xagga hore kaga soo saydho, bay ka goosanaysaa. Dabaysha xaab ka soo qaadi mayso. Waa mubaalaga. Waxaa la ogsoon yahay in dabayluhu ka dheereeyaan fardaha ayaa la ogyahay. Haddaba caadatan ma mustaxiil baa? Maya, waa mumkin caqlan wa caadatan, laakiin waa baciid. Noocaasi wuxuu noqonayaa mubaalaqo in la yidhaahdo faraskan baa dabaysha ka dheeraynayo, dabayshii intuu xagga hore ciid kaga soo saydho oo qoobabka dambe ciidda markaa boodhka uu duulinayo ku soo saydho ayuu ka goosanaya, markaasaan dabayshu xaab ka soo qaadayn. Waa arrin mubaalaqa ah, waana nooca tabliiqa la yidhahda. Waa iqraaq. Noociisa labaad waxaa la yidhahdaa iqraaq baa la yidhahdaa. Iqraaq waa maxay? Kaannahu in la qarqinayo oo kale. Biyaha marka wax lagu qarqiyo oo yani markaa la liqsiiyo ayaa iqraaqa asaalatan la yidhahdaa. Marka mubaalaqada noocan iqraaqa la yidhahda waa maxay? Waa in kaana mumkinan caqlan laa caadatan. Waa hadduu shaygaasi suuragal yahay xagga caqliga, laakiin xagga muctaadkee loo bartay iyo caadada loo bartay mumkin maaha. Yani waxa weeye waa mumkin, waa suuragal xagga caqliga. Waxaa jira caqli iyo caada kala jira. Waxaa dhici karta shay caadada loo bartay inuu ku noqdo mid mustaxiil ah, waan dhici karin, laakiin caqlan ay suuragal tahay inaanu mustaxiil ahayn, laakiin caqli ay suuragal tahay inuu dhaco. Marka caqligii xaggiisa waa ka mumkin, laakiin muctaadka loo bartay mumkin maaha. Marka imkaankii baa kala duwanaanaya, istixaaladii nisbadeedii baa kala duwanaanayso. Midna istixaaladu waxay u dhacaysaa biictibaari alcaqli, midna waxay u dhacaysaa biictibaari alcaada, midna waxay u dhacaysaa labadaba, midna imkaanku wuxuu u dhacayaa labadaba. Waa saddex nooc, saddex nooc ayuu noqonaya. Masalan ashyaada shayga muctaadan aan loo baran waxaa la odhanayaa waa mustaxiilun caadatan, laakiin caqlan maaha. Iminka bini aadamku inuu duulo, dee sida muctaadkee loo bartay, caadada loo bartay, waa mustaxiil, soo maa? Waa waxaan suuragal ahayn. Laakiin muxuu mustaxiil ku yahay? Ma xagga caadada mise xagga caqliga? Ma xagga caadada. Xagga caqliga waa suuragal Ilaahay dee inuu ka yeelo mid duulaya, soo ma dhici karto? Wallahu calaa kulli shayin qadiir. Ilahay wax walba waa awoodaa. Ilaahay hadduu markaa doono wuxuu ka yeelayaa markaa insaankii mid duulaya. Ilahay awooddiisana waxba kuma aha. Marka waa mumkinun caqlan, xagga caqliga waa suuragal.
Laakiin xagga caadada iyo sida loo bartay mustaxiil weeye oo waxaan dhici karin. Oo caadada waa khilaafsan tahay. Marka saasaa ashyaada qaar u kala duwananaya. Marka iqraaqa noocan ah mubaalaqadiisu wuxuu yahay mumkin caqlan, xagga caqliga waa suuragal, laakiin xagga caadada iyo muctaadka loo bartay u mustaxiil. Ka qawlihi wanukrimu jaarana maa daama fiina, waa nin faanaya. Wa nukrimu jaarana, waa sharfaynaa deriskayaga, maadaama fiinaa intuu dhexdayada ku sugan yahay baanu sharfaynaa. Wa nutbichu alkaraamata xaysu maala, karaamada waa raacsiinaynaa oo waa ka dabageynaynaa meeshuu u iishaba. Bimacnaa wuxuu tilmaamaya intuu nala joogo waa karaamaynaa, waa sharfaynaa, markuu xataa naga tagana karaamada waa daba wadaynaa, sharfistaannu sharfayno ayaanu daba wadaynaa, markaasuu meeshuu u iishaba karaamadii waa la socotaa aanu karaamaynaynin. Ta noocaasi xagga caadada waa mustaxiil, laakiin caqlan waa mumkin, waa dhici kartaa. Marka noocaas waxaa la odhanayaa mubaalaqa weeye, nooceeduna waa iqraaq. Nooc kale haddaba ka daran, noocaasi waa maxay? Waa nooca ghuluwiga la yidhi, waa nooc ku talax tagi isagu ah. Intuu mubaalaqa tahay bay haddana noocu ghuluwi yahay. Waa in istixaala caqlan wa caadatan, waa hadduu xagga caqliga iyo xagga barashada iyo caadada mid walba mustaxiil ka noqdo oo sina uma suuragal ahaa, laakiin xagga caqliga inay ka suuragal ahayn, xagga caadada inay ka suuragal ahayn midnaba. Ka qawlihi, sida Macari ninkii la odhan jiray ee shaacirka ahaa hadalkuu yidhi oo kale weeye: takaadu qisiyuhu min ghayri raamin tumakkinu fii quluubihim annibaala, takaadu suyuufuhu min ghayri sallin tajidu ilaa riqaabihim insilaala. Wuxuu uhi takaadu waxay ku dhowaanaysaa qisiyuhu qaansooyinkiisu min ghayri raamin, ganis la ganay la'aanteed, tumakkinu inay awoodsiiso fii quluubihim annibaala, leebabka inay awoodsiiso inay ku dhacaan qalbiyadooda, iyadoo qaansooyinkii aan laba kala jiidin oo cid wax ku gantayba aynay jirin, ayay waxay ku siganaysaa inay qaansooyinkaasi iyagu markaa waxa weeye qalbiyadooda leebabka ku ridaan oo deedna leebabku qalbiyada kaga dhacaan. Ma suurtoobi kartaa qaansadii iyadaan cidi kala jiidin inay leebkii riddo oo intay riddo weliba barta la eegato oo qalbiga markaysa markaa ay kaga riddo? Maya. Takaadu suyuufuhu waxay ku dhowaanaysaa seefihiisu min ghayri sallin, siibis galka laga siibay la'aanteed, tajidu inay hesho ilaa riqaabihim insilaala, yacni waxa weeye dusid ay u dustoo gaadho qoorahooda ay gaadho. Bimacnaa seeftii aan galka laga saarin ayaa intayadu galkii ka baxdo inay markaa cadowga kaga dhacdo halkaa qoortoo kala jarto bay ku siganaysaa buuri. Cidina galka kama bixin. Labada mid waliba waa waxaan suuroobi karin, waayo ficil kama dhici karo oo qaansada iyo seeftu inay keligood iyadoo cid ku dagaalamaysa aynay jirin iyagu dagaalamaan, bartii loo baahnaana ku dhacaan, qoorta cadowgii jaraan, wadnaha weliba kaga dhacaanoo meel kale ayna kaga dhicin, halka naftu ka dhowdahay warankii halkaa kala eegtaan, dee waa waxaan suuroobi karayn, waa mustaxiil. Xagga caadada iyo barashada loo bartay iyo xagga caqliga mid walba mustaxiil bay tahay. Waxaa la odhanaya waa mubaalaqa. Mubaalaqadaas weliba waxa weeye mubaalaqo nooceedu ghuluwi yahay. Marka labada arrine marka uu sheegay labada mid walba waxay noqonaysaa mustaxiilun. Takaadu suyuufuhu min ghayri sallin tajidu ilaa riqaabihim insilaala, iyo beytka uu inoo qoray labada beydba wada socdeene waxay markaa noqonaysaa nooca. Laakiin waxa wanaajiyey oo ghuluwigan ka yeelay shay maqbuul ah ereyga takaadu inay gashay. Eraygaasaa wuxuu ka dhigay musawiq saa'iq ka dhigay buu noqday. Markaasay waxay noqotay waxa ka dambeeya qariibulwuquuc laa waaqican, ficlan mid u dhacay maaha, laakiin wuxuu u dhow yahay inuu dhaco. Xagga qur'aanka haddaynu ka tusaalayno, yakaadu zaytuha yudii'u walow lam tamsashu naar. Zayt saytuunka markuu Ilaahay sheegayey wuxuu yidhi yakaadu zaytuha, geedkaa zayt saytuunka saliiddiisu wuxuu ku siganayaa yudii'u inuu iftiimo oo nuuro oo meeshaba nuuro oo iftiimiyo oo siraato. Walow lam tamsashu naar, dabba yaanu taabanay. Ma dhici kartaa Zayd saytuunku inuu wax siraado meesha iftiimiyo iyadoon dab iman. Hal haada yumkin? Ma dhici kartaa? Maya. Marka wuxuu noqonayaa mubaalaqa. Laakiin musawiq waxa ka dhigay yakaadu erayga ah. Waayo yakaadu waxaa la garanayaa shaygaasi inaanu waaqic ahayn ee laga tilmaamayo wuu ku dhowaaday inuu noqdo waaqic, laakiin ma noqon, ficlan ma noqono, waa ku sigtay. Marka yakaadu baa musawiq ka dhigtay. Marka idan wuxuu noqonayaa nooca mubaalaqada ah ee weliba ghuluwigaa buu noqonaya. Haddaan yakaadu la gelin nooca mubaalaqada ee ghuluwiga ah, wuxuu noqonayaa mid markaa aan fiicnayn buu noqonaya. Abunuwaas ninkii la odhan jiray shaacirka ahaabaa wuxuu doonay inuu ammaano boqorkii Rashiid. Markaasaa wuxuu yidhi: wa akhafta ahla ashirki xataa inahu latakhaafuka anutafu alatii lam tukhlaqi. Wuxuu yidhi waxaad cabsi gelisay gaaladii baad cabsi gelisay buui, xataa inahu latakhaafuka, iska daa wax kale, waxaa kaa baqaysaa annutafu alatii lam tukhlaqi. Ya inta aynay markaa waxa weeye gaaladii abuurmin, markay mani yihiin oo ay dhabarrada ku sugan yihiin bay kaasii baqayaa buuri, welina ay noqon wax la abuuray. Marka wuxuu ka dhigay shay waaqica inay tahay. Deeta noocaasi wuxuu noqonayaa khalad. Laakiin waxa weeye takaadu hadduu gelin lahaa waxay noqon lahay shay maqbuul oo kale u noqon lahaa. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.